Noo sheeg, haye.
Markii Ingiriiska qolo waliba ay ka qaadatay xorriyadda, xuduuddeedii bay ku joogtay.
Hay.
Innagu markaynu Ingiriiska xuduuddii ka qaadanay, innagoo mihirkeena iyo maankeenaba qabna baynu nidhi wax xuduud oo Soomaali kale leedahay ma jirto, innagaa ka tallawnay.
Maya, xuduud way jirtay dee, adigu haddaad tiraa iska dhaaf, laakiin xuduudda Ingiriis ku samayso ma jirto.
Inaan ayaa jirtee. Innagoo mihirkeena iyo maankeenaba qabna ma nidhi wax jira maaha ee Soomaaliya waa isku xuduud.
Labada Yamanood way isku biireen, haddana way kala noqdeen oo waan kala noqonnaa mayna odhan weli waan kala noqonnaa. Iyagu hadday maanta idhaan waan kala noqonaynaa, caadi, wax xuduud kasta xuduudkiisiin buu tagaya, soo saama?
Maya, Senegal iyo Gambiyaba waa isku biiraan, haddana waa kala noqdeen.
Dee maxaad ku diiday inay Somaliland iyo Soomaaliya isku biireen oo ay kala noqdeen?
Anyway,
Somaliland inaadan waan ku salaamaya, anaa kusoo noqday Somaliland. Marka inaadan ma adiga bes baa u doodaysa nimankan Ingiriiska la oran jiray
War bal sugniyo, holacow naga dhaaftay. War holacow, holacow, waxaa la yidhi horta inigu miinaad dhulka dhigtaan baa la yidhi, miinadii miinaad imika noo inaad noo daadisan rabtaa, soo ma?
Bahasha halkeedaan ku celino, bahasha halkeedaan ku celino oo maaragtay laynkayna haysano horta, laynkaan ka baxno marka hore.
Dee laynk waxa ninkan holac baan iyaa durba oo miina noo daadiyey mogta, jalwis bay wada sitaan baa la yidhi, mar Majeerteen kuwa wada jalwis baa la yidhi mogta, miinada xadhigga lagu xidho jalwis baa la yidhaha mogta, soo ma? Ha, kolkaa isagii baa raba inuu annaga nagu soo jeediyo baasha. War waxaan annagu leenahay, war Xasan Sheekh maxaad u haysataan baan haysanaayo, Xasan Sheekh iyo marxuumka intuu daayay waa annaga nagu soo jeedsaday moogtahay.
Inaad haddaa annaga naga hadlaysid, maxaa diiday inaan idinkeena ka hadalno marka?
Dee maya, anu waxaan eeg meesha barnaamij ka socda wuxuu ahaa Majeerteen la'aanteed Soomaaliya lama xakumi karaan wadne annagu maxay ku dhacday baan wadnay.
Annagu waad naga warramaysaa, annaguna inaan idinkeena ka warranno.
Balaad dhegeysaad, Siyaad Barre inigaa ku dhegay, inigaa ku dhegay, odaygii kale ka dambeeye muxuu ahaa, Farmaajo inigaa ku dhegay, maaragtay maxkamadihii inigaa ku dhegay, maaragtay dee kolba midkii soo baxa waad ku dhegtaan oo maaragtay saaad ugu dhegtaan kamana fuqdaan iyaad tuurtaan. Sababtu maxay, waa maxay baan lahaa annagu taasaan wadnay. Amiga annaga waad noo soo leexisanoo miinaad ina ayaa rabta in halkan noogu xidhilaas canood aad miina ku daadsaa rabta hadda. War xaggaa nooga kacniyo, xaggaa iyo Muqdisho u kac.
Annaga naga warrami weyda inaad argacde hadda marka see ku heshiinaynaa, isku fahmaynaa marka waxaad leedahay muhiima.
Bal horta eeg, bal horta eeg, tani Muqdisho aan soo dhammayno oo kolkaasaad miinada daadinaysa aad noo daadinaysaa.
Asalaamu calaykum.
Ha, xagga aan u soconno horta.
Aad iyo aad weliba Soomaaliya niyo Soomaali federaal ah, waddanka sharciga waxaa loo sameeyey federalism baa la sameeyey.
Hay.
Cid allaale ciddii federaalka ka soo horjeeda, ninkii madaxweynaha ee waddanka loo doorto wuxuu kitaabka gacanta ku saaray inuu waddankan uu federaal yahay, inuu federaalka dhowrayo, in maaragtay aan dowlad dambe oo centraala oo laga soo magacaabo nin taliyaha ama gobernator Xamar uu magaalooyinka waaweyn inta yimaado sida idinkeena ku dhacday, sayse khaladkaa mar dambe u soo noqon ee gobol walba isagoo isxukumo oo waddanku federaal yahay oo wax xuduuda iyo Soomaalida ay ka dhaxayso lacagta, ciidanka iyo calanka, aan wax kale ka dhaxayno, amnina ay ku wada joogaan iyo nabad, oo ay meel walba leedahay dowlad u gooniya laakiin federaal, sida European Unionka ama maaragtay Imaaraadka oo kale ah.
Hay. Hay.
Dowlada saasaan anagu visionkaas anagu rabnaa, kaasaanu taageersanahay. Ninkii kitaabka Ilaahay gacanta saaray oo ka baxana waanu ka soo horjeesanaynaa.
Okay, maanta Xasan Sheekh maxaa weyse?
Waxaana
Xasan Sheekh eeg, Farmaajo waa tuurteen, Farmaajo waa tuurteen, Xasan Sheekh baad meesha keenteen. Okay, Xasan Sheekhna haddana waad ka soo horjeedsateen.
Niyow Xasan Sheekh anagu dee Xasan Sheekh kamaanu soo horjeedsan.
Guriga
Xasan Sheekh isagiibaa siyaasadiisii waxa weeye isagiibaa ka gaabiyey siyaasadii.
Maxaad ka rabtay?
Shaqadii loo diray oo ahayd inuu maaragtay Shabaab ka xoreeyo waddanka.
Shaqada ma inigaa u diray?
Waddanka dadka maya, dee shaqadii maya, anagu waanu dirinay kitaab waxa weeye sharciga lagu doortay.
Ma inigaa u diray?
Waxa weeye waxaan shaqadiisa ahayn buu faraha la galay.
Hay, oo maxay ah?
Kow waxay ahayd inuu waddanka Shabaab ka xoreeyo. Kadib waxa weeye inuu dadka registration ku sameeyo. Kadibna waxay ahayd inay constitutionka maaragtay afti dadweyne ay maaragtay sharciga lagu constitutionka waddanka loo sameeyo. Isagii wuxuu sameeyey markuu Shabaab xoreey.
Puntland ma Al-Shabaab waraa, sug sug, waraa, Puntland ma Al-Shabaab baa fadhiday?
Maya, Shabaab ma joogine, koonfurta joogtaa.
De maxaad Al-Shabaabta koonfurtaasay joogtaaye, Al-Shabaab maxaad ugu sababsanaysaa? Xasan Sheekh ugu sababsan ilaan Al-Shabaab xitaa Al-Shabaab way joogtay markii Al-Shabaab weligeedba meesha way joogtay, Farmaajo markuu joogayna way joogtay, Farmaajona ma Al-Shabaab baad uga soo horjeedsateen?
Maya, laakiin maya Hadda maya, waddanka.
Sharci waddanka looba ansaxba maaha sharci aan dadweynuhu u codaynin. Sharci hadda wuxuu leeyahay sharci baan sameeyey.
Okay, ma laga yaabaa inaad eeg inigu waxaad rabteen ra'iisul wasaare ma jirteen hadaad tihiin ra'iisul wasaare rabteen?
Waxaan ku qabsan sharci baanu sameeyey buu leeyahay baarlamaanka. Mayna waxaa dacaayad weeye inaan waa narrative la iibinayaa jira, narrative dadka Majeerteenka lagu dirayo, Daaroodka laisku qaybinayo, laba siyaasadood Hargeysa Xamar laga karkariyo, oo narrative dadka lagu dirayo, Daaroodka lagu kala qaybinayo weye. Annagu wasaaraha kama soo horjeedno, wasaare waa ra'iisul wasaaraha iyagii.
Ra'iisul wasaare rabteen soo maaha?
Ee keliya waxa weeye siyaasadda waa inuu namatalaa, mabda' baanu leenahay. Isaga wuxuu meesha ku yimid, meesha wuxuu ku yimid, meesha wuxuu ku anaguna matalaa matalaad matalaadayadu ku joogaa miyaysan ahayn?
Xamse maanta Garowe ma iman kara? War eeg marxuum
Wuuna matalaa.
Marxuumka buu idin matalaaye, maanta ma iman karaa Garowe?
Dee muxuu imaan waay? Isagaa ra'iisul wasaaraha waddankaas miyaysan ahayn? Muxuu imaan waay?
Ma ku imanayaa? Waad ma ogolidinba ra'iisul wasaarenimadiisa?
Ra'iisul wasaarnimadiisana waan ogolnahay, laakiin fiiri, rag badanoo waxaa jira oo aanan waddanka imaan karin hadday maaragtay ay khalad maaragtay dadkan iyo dadka dhibaato ku hayaan.
Oo sawka eeg waxaad wuu iman karaa baad leedahay, marxuumku wuu iman karaa baad leedahay, mana iman karo.
Ra'iisul wasaaruhu waa imaan karaa.
Shaqaalihiiba waad shaqaalihii dowladda.
Ee waxa weye siyaasad baa lasku hayaa, siyaasaddana waxa weeye shaqadiisa waa ragga siyaasiyiinta inay ka heshiiyaan wey.
War shaqaalihii dowladda federaalka waad ka erideen Puntland, oo Puntland ma joogaan wax federaalka, waad ka erideen oo kama howlgalaan.
Waxaan ragga siyaasiyiinta u taallaa.
Siduu u iman karaa ra'iisul wasaaruhu?
Dee sababta waxa weeye sharcigu ra'iisul wasaaraha ku ahaa baa lagu tuntay, sharcigii baa meesha laga saaray. Sharcigu uu ku ahaa ra'iisul wasaaraha baa meesha laga saaray. Annagu marka qof shacab uu noqonaya haddii sharciga meesha laga saaro.
Adu Okay, ma jeerteen oo far baa nigu
Ila ninka sharci baa lagu dhaariyey, madaxweynaha sharci baa lagu dhaariyey, sharcigii baa saas ku tumatid.
Ma sharci Puntland lagu dhaariyey?
In adeernimo wuu ku imaan karaa, laakiin wax kale kuma imaan karo.
Axmed Bashiir oo ninkan walaalkeenu inala meeraysanay.
Farax, Faarax, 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 ku soco Faaraxow.
Wasalaamu calaykum, waa islaamay.
Waa lagaa qaaday.
Horta adiga waxaan malinayaa meel Axmed oo inaan wada joogi jirna jalkis iyo waxaa ka sheekeynaysa markaan fahmay ereyga.
War aniga iyo adigu meel aan wada joogi jirno ma waxaan ka sheekeynaynaa nimankan ma jeerteen Soomaali.
Maya, macnaha ereyga jalbiska baan maaragtay ku keenay maaragtay dadka badanaa ma garanayaan.
Ma jalwist waxa weeye miinadii yaryarada dee daayeerka leynaysa.
Waa ogahay dee, taas waan ku weydiiyey, dad badanaa ma garanaya jalbiska. Waa miro yaryaroo dadka loo dhigo waay.
Jalwiska ma garanayaan?
Dadkaa loo dhigaa, ciidankaa loo dhigaa.
Ha, militariga cad lugeynayaa loo dhigaa.
Haa, duurka la dhigaa.
Hay.
Marka niyow, sheekadu waxay ahayd macnaha horta niyow Majeerteenka, markaa qol kastoo aad gasho Majeerteen baa laga hadlayaa, maaragtay iyagaa la hadlayaa. Sideedana waxa weeye hadal hayntu waa sharaf. Markii lagu hadal hayo dee nacas cid ka hadlaysaa maba jirto.
Ah, sax.
Maaragtay oo wax ah baa laga hadlaa oo la caayaa oo la huruufaa. Sideeda waxa weeyaan macnaha waxa la yidhahdo nabcada Ilaahay markuu nabco iyo darajo ku siiyo, dadku maaragtay cadow ma waayid, cadow baa yeelanaysaa.
Hay.
Iska kaahibay si kasta, qof kastoo fiican fiiri cadow buu leeyahay, qof kastoo karti badan cadow buu leeyahay.
Hay.
Hadda ninkaan madaxaaga saaran waa nin cadaana oo jecel cadaanka, laakiin cadow badan buu leeyahay. Maxaa lagu cadoway?
Hay.
Cadaankii buu jecel yahay, dadkii kaleu ka soo horjeedaa. Taas waay.
No, waa been baa weeyaan. Ninka dadka oo dhan buu jecel yahay, madowna wuu jecel yahay. Donald Trump madow iyo caddaan waa isugu mid weeyaan, racist maaha, waa been weeyaan warkaas.
Marka niyow erayaal badan waa arkay oo ku jiro uu leeyahay maaragtay xagga madowga maaragtay wax in la sameeye ma aha, laakiin isagoo taagan oo
Bashiirow,
War waa politica laga xumaynayaa.
hadlaya.
Hay.
Axmed Bashiirow, de ninka furihiisii buu bilaabay, mawduucana wuuna ka leexinayaa dee.
Marka
Haa, waan la socdaa inuu mawduuc laga leexinaye.
niyow waxa weeye haddii maaragtay horumarka iyo ilbaxnimada iyo waayo aragnimada
Duunaha naga waa lagu yaqaan
Eeg eeg sheekh, nala qabs.
macnaha waxa weeyaan
Eeg sheekhow, sheekhow, ma Majeerteen baad ahayd adigu?
haddaa
aniga Majeerteen baanay ahaa.
Aad iyo aad baa mahadsanta saaxib. Annaga nama leexinay sida annagu miinada.
Marka waxaan ku leeyahay waxa weeyaan waqooyigiyaa ka hadlaya niyow Axmed Cigaal markuu Hargeysa ka khudbaynayay ma xirtay horta?
horta Somaliland yaana afku kaa qalocana
Markuu Hargeysa ka khudbaynayay.
horta Somaliland.
Ku soco, Maxamed, ku soco, ninka Maxamed wato.
Axmed Bashiir, waa ku salaamay. Su'aalaha meesha ku haysa iyo dee ragga surooynayaana isma laha.
Hay.
Laakiin waa dhalankooda oo cidna ma bedeli karto, sacaadi taas waxba ka sii odhan maayo. Yani sidaad u sheegtay, waxa dadka Soomaalida ah ay ku kala dheereeyaan waxa la yidhaaho
Jalwiska.
Ama xumaynta dadka ayay ku kala dhexeen.
Hay. Hay.
Waa taqaanaa nimankan koonfurta ugu badan ee dee 80%-ka ka ah.
Hay.
Iyagu qaabka isticmaalaan oo waa daacad Ilaahay, iyagu waxay dhahaan dalkaan naqaana.
Hay.
Laakiin niman baa Ilaahay ku dhex beeray suuskaha kala ka daran oo markay arkaan mid iyaga oo meesha fadhiyana afarta koone afar habrood soo istaajinaya, odhanaya madaxweyne wallaahi mid lamidi ma jiro.
Ah. Hay.
Maalinta waxay nagu yidhaaheen mataqaanaa intuu soo fuulay adeeg waa ninkii dhammaan madaxweynaha loo doortay.
Hay.
Markuu saa u soo istaagay ayuu yidhi 30 sano ka bacdi bay Soomaaliya dowlad heshay. Yani madaxweynadii ka horreysay oo dhan wacaaya.
Waa kee hadda kasaa odhanaya? Ma dani ba? Ma dani ba?
Maya, waa Farmaajo, waa kii uu ku kacay Deni.
Hay.
Jiiba durbaanada u togeen, Al-Shabaab waa laga soo jeestay, waxaa ku cagahay la baxday, Al-Shabaab way xoogaysatay, juuq looma idhaa Al-Shabaab.
Hay.
Xaggeeda lama eego.
Hay.
Waxaa ku culays kale layska saara, markaasaa sida loo bumbuuninayo madaxuu taagay hebluu maanta dirhebluu ka degay.
War Farmaajo ii geeyay baa yay kaga siiyeen dadkii.
Ha, waa hore baldaa kuu soconaya day sida de lawa wax Ilaahay suuraa u dheliyeen, sagaal noocoo suuraa bay u kala dhigay.
Hay.
Ugu dambayn
Majeerte kolkaa ma taageeraya nimankan? Majeerte kolkaa may taageerayeen Farmaajo mise waa maya?
Tuuri markay ka tira badiya buu iyagana xadhigga u gooyey.
Haye.
Markaasuu yidhi idinku kaalay, anigu awal ba idin maamuli jiro, madaxa idin ahaan jire, dee idinku qola yaraan maamulaabaadkiina kale.
Ma waxaa odhanaya Farmaajo?
Haa dee qola yar awal baan unbaa Mareexaan ahaa idin tegin jiray, dee idinku maxaa ahaydeen?
Haye, majeerteenkuna dee majeerteenkuna waa nimanka maaragtay Mareexaan ka soo horjeeday ee kol meel ku hubsadayba.
Nimankanina muddo dhowr iyo 20 sanaa bay isqanciyeen, suuradii bay carruurta ka dhaadhiciyeen, aad iyo aad baa looga daadejiyey. Waxaan ku dhihi xitaa iskuulladaa lagu dhigay cid kale kaama sarrayso mar haddaad Majeerteen tahay.
Haye, ma waa ma berigii Siyaad mise tii waa gooni?
Waa intii dhowr iyo 20kii sane ay deganaayeen dee caadiga ahaayeen nabadda ku noolaayeen Puntland ay haysteen.
Haye.
Maxaa iskuullada loogu dhigay Majeerteen baa tan cid kaa sarraysaa ma jirto adduunka.
Nin waxa muxuu yidhi ninkii maama yar buu ii sheegay madax madow iyo muxuu yidhi baa ahayd Majeerteen baa simamnay.
Waa maamaada ku maamaanayda madax madow iyo Majeerteen baa sida.
Dee maamadaas mar hore bay la baxeen baa la yidhi nimanku waa geesiyaal hadday mar maamaa noocaaba la yidhaahdeen waa rag xiniye iskuube. Wallaahi billah waa rag isuba sheeko. Maxamed Siyaad Berberigu joogay bay maamada la soo baxeen baa la yidhi ama kasii horreysayba. Kolkaa nimanku waa niman isuba.
Odaygii Farmaajo markii uu xadhigga u jaray ayay dhahaan haddaba isagana aynu meesha ka saarno.
Waa kuwa ka saaray.
Heer waa kuwii gaadhay uu xitaa dee dan intuu media yimaado uu yidhaaho ilaa aan Farmaajo ka saara madaxtooyada ma ka tegay.
Allah.
Uga saaray.
Nimanku niman loo jilib dhigaya maaha. Haye.
Xasan wadadii Farmaajo haya mid ka sii xun buu maray.
Allah Allah, Xasan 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 war Farmaajo dhameedna Xasan maanta Xasan wuxuu noqday ilig ku dulbaktiyey cirid ku noqday Xasane saasay ka dhigeen.
Aye Puntland uu galay aanu kaaga sheekanaya sidii waddankiisa u galay ka hadli maayo.
Hay.
Puntland halkay ka rabtay dee in meel qabow la fadhiisiyo harka la soo geliyo oo yaa naaska afka loo saaro.
War wuu baryootamay baa la yidhi intuu tegey garow u yimid baa la yidhi oo wuu baryootamay. Ardaniyo idaa ardaniyo alla mataqaana iga fog. Dani waa ku dhaartaa la yidhi inuuna daynayn. Mar buu yimid baa la yidhi intii mar dhaweyd buu yimid baa la yidhi baalkii uu yimid meesha yimid baa la yidhi Garowe uu yimid. Baryootan buu yimid baa la yidhi. Dani wuu ka diidaa la yidhi. Kolkaa Dani baa ka awood badan ninkan. From ninkani.
Waa runtaas, haddaan ku awood badnayn dee la way xukumi lahaabe.
Haade wuu ka awood badan yahay.
Ama ra'iisul wasaarihii dalka ka soo degi lahaa haddaaba iyagu maamulaan dee.
Aad iyo aad.
Markaa eeg ma maamulaan, laakiin halkii uu danayfilayey markuu Farmaajo meesha ka saaray la fadhiisin lahaa miiska madooba ayaa bir laga sii saaro la yidhi unukaa leh.
Waxaa la keenay nin Ogaadeena.
Haade unukaa leh ciddii aan doonaanu keenayn.
Laa ilaaha illa wataate maanta wuxuu ku jiraa yaa Allah ilaahu bixidu ilaahu ma jeerteen iga badbaadiyo ku jira. Nimankan waan u saxeexay, nimanka horta waan u saxeexay. Weliba tay sameeyeen maad og tahay berigii dhaweyd ee uu waxbaan aan soo saar saari isagii marxuumku ay lahaayeen Ethoobiyan la dagaalamaynaa, Ethoobiyan ciidamadeeda saaraynaa, maxay maxay baan saaraynaa ay lahaayeen.
Diyaarad intay qaateen bay Addis Ababa tegeen nimankan Majeerteen, ma ogta? Saa ma ogta?
Waxaaba dushaan caadi ugala socdaa, Axmed Bashiirow.
De nimankan adeer xiniyaha hayaanta xiniyahooda banaanka soo dhigaysa, cid la sheekaysanaysa ma jirto. Alle alle, nimanka waa niman yaab, wallahi billah, nimanka horta waa yaab. Haye.
Waa laba guruub baa ku nool waddanka faalid garoobe Soomaaliya. Labada guruub midi waa dul badan yahay. Si hadduu kaco, si hadduu kaco cidima fadhiisiso.
Aad iyo aad.
Waana ku dhowdahay saas halkay meeshii ay ka kici jirtay waa ku dhowdahay.
Okay, hadda mid baana kula wadaagaya xagga ra'yigayga. Nimanka Majeerteen ma rabaan inay kursiga ugu sarreeya waddanka Soomaaliya ay dul fadhiistaan, ma rabaan. Waxaad dhegeyso, ma rabaan in la wada arko, indhaha Soomaalida oo dhan wada qabto iyay diidan yihiin. Waxaad dhegeyso, laakiin kursiga ka hooseeya way ogol yihiin inay qabsadaan, ka ra'iisul wasaaraha way ogol yihiin, laakiin kursiga ugu sarreeya ma rabaan. Waay kursiga ugu sarreeya haddee waa la isu bahaysanayaa, Hawiye iyo dadkaa kale isu bahaysanaya, moogtahay? Nimanku aqli bay ku socdaan, nimanku aqli bay ku socdaan.
Dayr bay halkaa ka leeyihin, waa runta.
Aqli bay ku socdaan nimankani. Ra'iisul wasaaraan rabnaa bay leeyihiin, laakiin waddanka dhan inuu ku jiro maamul iyagu ay leeyihiin, awood iyagu leeyihiin iyay rabaan iyagu. Sidaa hadday noqon weydana Soomaaliya maba dhismaysaba dee.
Horta Soomaalidu waxay tidhahaa malamala lagu meel maraa, mala rag baa lagu meel maraa.
Aad iyo aad.
Anigu mid baan ogahay in gobol waliba gaarkiisa uu karkarayaan ogahay. In maalin walba 10.